Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey dhalashada Nabi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay xarunta Minneapolis Convention Center ee gobolka Minnesota. Munaasabadani ay soo qaban qaabiyeen maamulka masjidka Nuurul Iimaan ayaa waxaa sanadkan ka soo qayb galay culummo magac iyo maamuus ku leh bulshada, marti ka kala timid gobollo badan oo Maraykanka ah iyo dalka Kanada, iyo dadweyne aada u tiro badan. Culummada munaasabadda ka hadashay ayaa jeedisay muxaadarooyin ku saabsan siirada Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, akhlaaqdiisa suuban, naxariista iyo muhiimadda ay leedahay in muslimiinta ay ku daydaan sunnadiisa. Waxaa sidoo kale goobta lagu soo bandhigay salawaad, khasiidooyin iyo barnaamijyo kale oo lagu muujinayay jaceylka loo qabo rasuulkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Waxaan joognaa Convention Centerka Minneapolis. Maantayto waxaa weeyaan dabaaldegii ixtifaalkii mawliidka Nebiga sala Allah alay slam. Waxaa muslimiintu meelay joogaanba ay ku faraxsan yihiin dhalashadii Nebi Maxamed inay xusaan. Marar badan baa mawliidku muxuu yahay iyo waxaana la weydiiyaa. Culummadii maanta meeshan ka hadashay waxay ka hadleen wixii ugu badnaa waxaa weeye Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii loo raaci lahaa, sidii loogu dayan lahaa, jacaylka nebiga sidii loo kordhin lahaa, sidii maaragtay aanu loo dabiqi lahaa sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam. Wixii ugu badnaa oo aniga hadda aadka ii soo jiitay oo ay muxaadarooyinka intooda badan ku saabsanayd waxay ahayd raacitaanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, hadday ay tahay dhinaca cibaadaadkiisa, hadday tahay sida ula maaragtay mucaasharoon jiray xaasaskiisa, hadday tahay maaragtay jihaadkiisa, haddii ay tahay nolol maalmeedkiisa, haddii ay tahay wax walba, hadday tahay xataa siyaasaddiisa. Marka arrinkaasina waxaa weeyaan dadku hadday bartaan dee dhibaatada aan ku jirno waaba ka bixi lahayn. Nin gaala ayaa wuxuu yidhi oo Bernard Shaw la yidhaahdo, dagaalkii labaad wakhtiyadiisii, wuxuu yidhi Nebi Maxamed hadduu joogi lahaa adduunyada problemka ka jiro dhan wuu xallin lahaa. Marka arrimaha noocaasoo kale ayaa looga hadlayaa mawliidka. Inay ogaadaan baan rabi lahaa bulsho weynta Soomaaliyeed oo dee la yidhi maaragtay meeshaan wax bidcaaha lagu hayaa, meeshaan ha la ogaado waxaa lagu hayaa waxaa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaannu u raaci lahayn oo keliya.
Maanta waxaan iskugu nimid hoolka shirarka ee ku yaalla downtownka Minneapolis, Minnesota, Maraykanka. Waxaan iskugu nimid tacdiimin iyo tawqiirin aan weynayn Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaa ka soo qayb galay muslimiinta ku nool Minnesota aad cadad u badan oo ah oo ka badan intii aan malaynaynay ama ay ka badan tahay intii aan u diyaarinay ama si aanna malin uga soo qayb galay. Waxaa lagaga hadlay luqado kala duwan sida Carabiga, Ingiliishka iyo Soomaaliga. Waxaa xasuus mudan ansaaru Rasuulillaahi radia allaahu canhu wa ardaahum markii ay maqleen nabigu inuu ka soo hijrooday Maka ee Madiine ku soo jahaysan yahay, ayagoo weliba in badanoo ka mida islaamku ku cusbaa ama aqoonta ay nebigu ku cusbeed ama diinta ay ku cusbeed, misena maalmo dhan bay waxay qorraxda u taagnaayeen inay Nebi Maxamed soo dhoweeyaan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ayay qorraxda u taagnaayeen. Markay qorraxdu ku kullaatay ka dhaqaaji jireen, misena maalin kale ayay soo laaban jireen. Markii uu soo gaarana waxay isku qabsadeen qof kasta inuu hashii nebigu wada gurigiisa u leexiyo oo ay istaagto ilaa nabigu uu yidhaahdo waa amran tahay, faraha ka qaada. Marka annaka maanta annaka 1400 oo sano mataqaanaa diintu ay soo jirtay ka sii badan, ayadoo intaan lakaga sheekaynahayay, jacaylkeennu aad iyo aad buu u hooseeya. Waxaa kaleetoo jirta dad muslimiin ah oo mataqaanaa Soomaaliyeed ayaa markii bishaan dhalato waxay xaflado u sameeyaan ama iskugu yimaadaan in ay waxyaalo aanu hadda afkiga soo karin ay isticmaalaan. Hadda social media waa lala socdaa, waxaa la leeyahay shirkiyaad baa jira, gaalnimo waxaa la leeyahay. Hadda waa la socota wax adduun ka socda. Arrintaasi waxa weeye dadka muslimiinta wax lagu kala geynayo weeye, wax islaamka lagu wiiqinahayo weeye, derbi la dhisahayo weeye, Nebi Maxamed ummaddiisa lagu dhex dhisahayo weeye. Qof walba oo caqli lihi bal imaada meelaha mawliidka lagu dhigay, dadka mawliidka dhiga wax aan nabiga ha lagu daydo iyo hal la bartay hal raacayn lagama sheekeeyo. Marka yaana la kadinin, waxana anfacaya waa in Nebi Maxamed baranno. Ciddii khalad samaysana haddii lacalla ay dhacdo qole mawlid dhigaysaa inay khalad sameeyo, hadda anugu arag hadday dhacdo lacalla masaajidka haddii salaada loo aado khalad lagu sameeyo, salaada la dayn maayo, khaladka laga joojinaya. Marka haddii xafladdii nabiga qola khalad ku soo darto, war khaladka ha laga daaya la leeyahay. Laakiin xafladda nabiga iyo tacdiiminta iyo ka sheekaynta iyo kusallintiisa iyo ammaantiisu wax diinta ku wada xusan weeye, qof kastana maanta ogaa karo. Marka yaana la kadinin Nebi Maxamed, annakana yaa isbaarana la dhex dhigin.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Maxamed Cali Taqiyudiin, waxaan ka imid Columbus, Ohio.
Waxaan sanad kasta ka soo qayb galnaa mawliidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo sanadna lagu qabto xafladiisa weyn Ohio, Columbus, masjidka Arraxma, marna lagu qabto masjidka Nuurul Iimaan ee Minnesota. Midda ugu weyn oo aan iskugu nimaanana waa in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan weynaynaa, xuskiisana dhallinyarada iyo dadka la baro. Baryahan waxaa soo badatay xataa dadkii waagii hore nebiga calayhi salaatu wasalaam mawliidkiisa diidanaa oo hadda oggolaaday markay arkeen ummaddii in aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo xusitaankiisa aan lagu diri karin, qaab looga marana nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa aysan jirin, ayakii ayaa aqbalay oo qaatay.
Xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa la iskugu yimid iyo waxa ummaddanu ay iskugu timid wax kale maahan, waa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisa iyo jacaylkiisa iyo in siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam la baro ummadda muslimiinta ah. Waxa la iskugu yimid waa intaas, wax kaleoo ay xafladdanu xambaarsan tahayna ma jirto. Dhallinyaradii baa ka soo qayb gashay, raggii waaweyne odayaalkaa ka soo qayb galay, dumarkii baa ka soo qayb galay. Ummaddanu waxay iskugu timid sidii ummaddii reer Madiine markii nebigu Madiine uu ugu tegey ay u soo dhoweeyeen oo ugu farxeen, sidaasoo kale iyaguna maalintii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam ugu faraxsan yihiin. Ummadda muslimiinta dhammaantood oo iclaamka naga daawan doontana waxaan leenahay: nebiga siiradiisa ha la barto, dhaqankiisii suubanaa ha la barto, ciyaalka ha la baro. Callimuu awlaadakum maxabbata rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam ayaa la yidhi. Maxabbada nebiga ilmihiinna ku tarbiyeeya.
Munaasabadda ayaa ku soo dhammaatay duco, iyadoo masjidka Nuurul Iimaan lagu ammaanay dadaalka uu ku bixiyey isu keenidda bulshada muslimiinta iyo qabashada barnaamij diini ah oo si heer sare loo soo agaasimay.